Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaynu qaadan doonaa cashar yar oo ku saabsan CRUD operations. CRUD waxay u taagan tahay create, read, update iyo sidoo kale delete. Waxaynu ku dari doonaa sidoo kale search inagoo isticmaalaynaa C# iyo sidoo kale Microsoft SQL Server. Ujeedku maaha inaynu project aad u weyn samayn doono, laakiin waxaan samayn doonaa project yar oo laakiin real world projects in sida tableka gudihiisa wax u gelin lahayd, uga soo akhrin lahayd data, update ugu samayn lahayd iyo sida xogtaa u saari lahayd, even xogtaas aad u search garayn lahayd, search u samayn lahayd. Back endiga waxaan isticmaali doonaa Microsoft SQL Server, front endigana waxaan isticmaali doonaa C#, inagoo adeegsan doonaa wax loogu yeedho Windows Forms Apps. Windows Forms Apps waa qaybta Windowska, qaybta C#, qaybta formska ama qaybta formska la xidhiidha. Aynu soo furano Visual Studioheena. Markaan Visual Studio soo furano, tusaale kan halkan last project furan aan furo, projectkeena kan oo kale ayuu noqon doonaa. Wuxuu yeelan doonaa laba table. Tableka koowaad wuxuu noqon doonaa login ama users. Tablekeena labaad wuxuu noqon doonaa kii aynu ugu talagalnay create, read, update iyo delete. Loading designer. Okay, formkeena koowaad waa kan. Wuxuu ka kooban yahay combobox, gudihiisa waxaa yaala laba username, laba label, sidoo kale laba text box, hal button iyo hal checkbox. Haddii sidan ku qurux badnan hadda yihiin, tusaale sidan oo kale aan soo kala dhaho, kan halkan ii dhig. Waxaan o dhan dib baynu design garayn doonaa haddii lahayd insha Allah, mid mid ayaynu dib meesha usoo dhigi doonaa. Kan form two-gina waa kan. Marka formkaygii labaad wuxuu leeyahay product ID, product name, brand, price, symbol iyo sawir loogu talagalay insert, update, delete. Aan run garayno si aynu aragno projectkeena suu u shaqeynay. Login formkeennan waxayna weydiin doonaa credentialkeena. Usernamekaygu waa admin, passwordkayguna password. Waxaad arkanaysaa passwordka inuu qarsoon yahay ama characters yahay. Haddaan ku dhufto show password, waad arkanaysaa that's my password. Haddaan ticktiga qaado, password ma arkanaysid. Haddaan khaldo, tusaale waxbaan ku darayaa, password a baan ku daray, login haddaan idhaahdo, wuxuu odhanayaa error login, saas ma geli karo. Laakiin passwordkii haddaan saxo idhaahdo ka tir, kadibna login, login success, waan gudbayaa. Marka halkan waxaa ii yaala markaasi formkaygii labaad waa form one-kii markaan kasoo gudbay. Halkan waa meesha productskan ka xarayn doono. Product ID-gana waxba kuma qori doono. Waxaan ugu talagalay searchinka inaan isticmaalo, tusaale item inaan ID-giisa ku search garay. Sababtan waxba ugu qori doono inaan u xarayn doono waxa weeye in product ID-ga database-ka aynu kasoo dooranayna identity one one ama waxa loogu yeedho auto increment, inuu si automatic isu badiyo. Halkan waxaan leeyahay product name-ka, tusaale waxaan leeyahay bariis aan iska idhaahdo, brandkiisaan idhaahdo bariisku Xamse, isaga un baan garanayaa, pricekiisaan dhahdo waa 20. Upload image, sawir aan idhaahdo, directorygayga buu geeyey computerkayga sida arki karaysid. Downloadski baan joogaa. Matalan sawirkan baan iska soo gashado, kadibna open aan idhaahdo. Insert ayaa riixaya, data inserted successfully. Waxaad arki karaysaa datada in la geliyey, waa kan 1007 bariis Xamse 20 priceka si successful loo geliyey. Okay, haddii aan doonayo mid ka mid a itemska inaan search gareeyo, waan search gareyn karaya. Tusaale waxaan search gareynayaa itemka three. Halkan search waxaan ku qorayaa product ID, waxaan ku qorayaa itemka magaciisa, kadibna waxaan leeyahay ID-giisa, kadibna waxaan leeyahay search. Waxaad arki karaysaa in ii soo baxday itemka three. Haddaan u baahanahay itemkan inaan update ku sameeyo, yani update waxa weeye inaan itemkan wax ka bedelo, isaga ayaan dooranayaa. Xogtiisa waxaad arki karaysaa inay meesha si automatic u gashay. Tusaale magacaan ka bedelaya, waxaan leeyahay blue color. Meesha loogu qoray baan ka bedelaya, waxaan leeyahay not logo. Ujeedku inaan update garayno. Haddaan doono sawirka ayaan bedeli karayaa. Upload image, sawir kale baan soo qaado, sawirkan baan bedelo. This image baan iska geliyo, kadibna update aan idhaahdo.
Data updated successful. Datadii waa la update gareeyey. Waxaad arki karaysaa waxaan bedelay not logo, Blocom, iyo waxaan kaloo bedelay sawirka. Search waan aragnay, bal delete aan samayno laftirkiisa. Kan aan delete, shaygan aan delete, isaga ayaan dooranaya. Markaan saa u doorto, waxaad arkaysaa xogta iyo meesha isku buuxda, 1007. Delete buttonka ayaan riixi doonaa. Gebi ahaan waxaad arkaysaa in halkana laga saaray, sidoo kale halkana uu ka baxay, waxba yaraatay kuma jiro. This project ayaan abuuri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.